Inta kalena waan u ducaynaynaa. Horta waynu daawanaa, waynu daawanaa TikToka, meel walba waynu daawanaa. Dadku waxay u bataan imika xagga siyaasadda loo wada yaaca iyo xaggii cayda iyo xaggii qaylada. Taa iga heli maysa anigu amaalkaysa ilaa maalinta aabay wuxuu yidhi, "Aabo, intaad mooshahay," buu yidhi, "barashadii lagugu bartay ha dhaafin, hana ka xadgudbin." Marka qofku markuu meel maraya dee khadkiisu u yaqaana moogta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta aad baa idin salaamayaa. Laba arrimood baan usoo galay. Horta dad badan buu horta wanaagga la yidhaahdo, qofku markuu miskiin iska dhigo, uu meel walba miskiinnimadiisa miskiin iska dhigo, uu halkaa yaa wuxuu kusoo caan baxay ka baxo, uu handana qofka isbedelo, uu mar qura weji kala soo baxo, waa dhibaato weyn. Innaga waxay nagu badan dadka intay masaakiin iska dhigaan ee dhulka u seexdaan ee entertainment beena nagu furaan, hadhowna si dabqalooc dabada kaa qanina. Aad baynu ugu badanaa arrimahaas. Waxaana keenaya arrimaha wanaagaynu kaan u samayno dadkaas aan kor u qaadayno, aan dad ka dhigayno, aan dhegaysanayno, aan ilbixinayno, aan cirka geynayno, baa hadhow kugu soo dubnoqonay. Waa bini aadam oo Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi bini aadamka maa yashabucu ila turaab, ciidunba bini aadamka dhargisa. Qof walba halkaasuu soo fadhiisanaya, miskiin buu soo kaa dhigayaa, madadaaluu kuu sheegay, hadhowna adigii iyo wadankii uu joogo buu kugu soo dulkacaya. Hadday noqoto cay, hadday noqoto maxay tahay cambaarin, hadday noqoto maxay tahay dhaliil. Dadkeena aada u badan waa maangaabka kor loo qaado oo cirka la geeyo ba hadhow haddama halkaa kaaga dhufanay, halkaa dharbaaxa kaaga dhufanaya. Kor ha u qaadana wixii aan waxba ka faa'iideyn oo isbedel badan kor looma qaado. Qofku inuu haystaa khad qura. Hadduu qofku maalin walba noqdo jirjiroole, bahal baa jira, marba isbedel, marna akhtar buu noqdaa, mar green buu noqdaa, marba meeshuu joogun buu carro ekaadaa. Waa dhibaatada Soomaalida maanta haysata. Waxaasoo dhan waxa ugu wacan innaka ugu wacan. We give him chance, gacmahana waan u tumaynaa, kor baan u qaadaynaa. Markaasuu qofkii markuu arko wanaagii badnaa iyo jacaylkii aad kusoo dhaweysanay, muxibadii horna, haddaba chance ka faa'iido. Waa shaydaanku, waa calaamada shaydaan moogta. Shaydaanku waa shaydaan moogta. Dadka wanaagsan iyo meel wanaagsan oo jooga inuu wax dul dhigaa, laba qof oo isjecel buu kala kaxeeyaa, dad tukanayo salaada ka jiheeya iyo qaar kaloo badan. Marka dadkan ay nagu dhisaysan iska daaya. Qof walba faylkiisa dib u raaca, bal halkuu ahaa iyo halkuu maanta gaadhay eega. Ilahay baan idinku dhaarshay. Siyaasadana horta dumar looma sameynba inay iska aamusnaan, iska fadhiyaan, Ilaahay ka baqaan, iska dhageystaan. Ragga Ilaahay boqol ka dhigay baa wanaagsan, waayo dumarku markay siyaasadda galaan naftooda xitaa ilaawan Ilaahay subxaana watacaala siiyey, waajibaad u siiyey xaqiiqatan. Marka waxaad arkaysaa qof wanaag intaad ku baratay marba wax kusoo gelaya, mar kabacdina muddo kabacdina waaban qaawana kule wax ma haysto oo maxaa haystaankaaga naga galaa annaka waxaad haysan, waxaad haysan. Qof walba shakhsiyadiisa ku joogo. Dhaliilkan fara badan oo dadka la dhaliilinayay, dadka wax idin qabanaya, wanaaga iyo jacaylka iyo sidaad idin fiicanna ka daaya. Burushkan la daba socotaan ee saa u marinaysaan ma wanaagsana. Okay, taas waa taa qisaan idinka sheekeynaya. Haddaba qisaas waa qisa yar oo cajiiba oo waayo aragnimona ku fiican, qofku inuu fahmana wanaagsan, kana gaashaan muto, yani wax sii dhigta, yani dunidan waxay ku qarinayso ma ogid. Ninbaa waxaa jiray qaniya, Ilaahay baa qaniya subxaana watacaala, aad buu ahaa qani, nin qani ahaa, family qurux badanna wuu ka dhashay, family qurux badanna wuu haystaa. Maalin ka mida ninkii horta reerkiisa aad buu dee kor u qaado, wax walba u qabtaa, wax walba u qabtaa, wax walba uu siiyaa, nolosha ugu wanaagsan ee qofna qof ka sarreyn Ilaahay mooyaane buu gaadhsiiyey reerkii. Cirkaasuu ku shareeray. Waa qaaday. Gurigii buu yimi, canabkii buu u dhibay reerkii. Wuxuu waan soo tukanayaaye ee haafkayga iisii daaye, canabka iga dhamaynana dee, yani u sheego waan soo tukanayaa buuri, markaan soo salaada ka imaado waan soo noqonaya. Ninkii wuu soo noqday. Markuu soo noqday oo cashadii loo keenay oo cashadii la cunay, buu wuxuu ku yiri reerkiisii, oo maxaa dhacay buu yiri, canab kuma jira cuntada, canabkii aan keenay meey buu ku yiri, where is the canab? Canabkii aan dee maanta idin keenay me? Mase ku tiri gabadhiisii, Allah iga raalli ahow, waanu cunno, waxba kumaanu dhigin adiga, waxaa waan wada cunno, waxba kumaanu dhigin. Ninkii habeenkii wuu seexday, wuu yaabay, wuu seexday, riyaal wuu riyooday, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday ninkii ina waa la riyoodaaye, isagioo intuu dhintay inta lasii wado, ina qofka markuu meydka yahay intaana ciidda lagu rigin oo laga tegin ilaa qofka ugu dambeeya, yani raadka qofka kasii ugu dambeeya wuu maqlaya, isagii oo dhintay oo lasii wado oo naxashkii lagu wado, gabadhii iyo caruurtiina isku qabsanayaan dhaxalkii, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yacni dhibaatooyinka ugu weyn, ninkii wuu fakeray, yani wuxuu arkay reerkii oo dhaxalkii isagoo ninkiiba meydkiiba lasii wado isku dilaya, aabbihii iyo jacaylkii iyo wixii muxibadii la soo maray aanaa cidba xasuusnayn. Hurdadiibu kasoo booday, hurdadiibu kasoo booday isagoo salalaya. Wuu soo booday. Markuu soo booday isagoo salalaya baa wuxuu lacag haystay iyo wuxuu maal haystay iyo wuxuu mustanadaad haystay oo dhan intuu qaaday buu u tegay looyarkii ugu soo dhow, muxaamigii ugu dhowaa. Buu ku yidhi, "Muxaamiyow, looyarow, waxaan kuu sheegayaa hantidaydaa iyo xoolahan haystoo dhan warqadoodana waa kuwan. Aniguna waxaan doonayaa xoolahayga oo dhanba inaan meel aan laigu caab, yani masjid inaan ka dhiso ama meel khayriya ama meel khayriya. Marka warqadaha markaan kuu dhiibo, hadday taydii noqoto," buu yidhi, "xaaskayga iyo carruurteeda kole way kuu imanayaane, warqadaha kobigood baad siinaysaayo, kobiga kalena waan kuu keeni doona." Ninkii intuu cararay furul Allah marka lee mogta waa cajiib, buu masjid weyn oo cajiib ah oo maqaamkiisa masjid, ma qur-aan baa, ma kutubkii qur-aankaa, ma sijaayadaa, ma adduunbaa, ma qasabadaa iyo ceel buu dhisay ninkii oo lacagtiisii xoolihiisii oo dhan uu guriga ku haysta geliyey. Ninkii wuu isla dardaarmo, wuxuu yidhi, "Kolley maanta taasaa igu dhacdo, waa la ilaawey, riyadaana waa lay kiciyey. Bal haddaan maanta teedii noqoto, micid bay xasuusan doontaa? Hadday taydii noqoto, xoolaha la isku diliyo halkaasaa laigu ilaawi doonaa." Marka waa tala idhahda dee marmarka qaarkood, laa yanfac maalun walaa banuun ilaa min ata laa qalbi. Marmar baa caruurtaad dhashaa iyo waxaad haysataaba ay ku anficeen haddaana sii gashaan, yani gaashaamana wax sii dhigan, adigoo yani sadaqad sii samaysan. Waxaan uga jeedaa nuxurka barnaamijka waxa weeyaan ama qisada, adduunyadan dadka ku nool dadku iswada bedelaan, xitaa kuwaad dhashaa isbedelaya. Marka intaad iswada siin lahayd, yani waa qiso, waa qiso, laakiin lagu qaato khibrad. Dad badan ay ku dhacdo adduunka buuxaan waan ogahay, laakiin halkaanaan ka magacaabeen, laakiin iisoo gudbiya. 100 bugnaan ka qoray, laakiin aan sawirkoodana soo dhigin, dee ila daawaday waxaanu ma aqaano, waa teeda iga badan. Marka ninkii masjid buu dhistay, ceelna wuu qoday, intaasoo malaayiin ka cabto, lagu tukado. Odayga tiisiba haddaba iman doonta, tiisiba iman doonta. Laakiin waa loo sheego qofka horta mu'minkaa ama wanaagsan, waxyaaba wax walboo dhacaya waxaa lagu tusaa riyo, riyo baa lagu tusaa. Waatan laga sheekeeyay boogta dee riyada la maxay tafsiir al-axlaam way jirtaa sa loo fasiro, oo sheekh baaba ka hadla oo TV-ga qaran ka hadli jiray, oo Sheekh Siciid buu ahaan jiray haddaanan qaldanin, Siciid oo Sacuudi wax kusoo bartay, oon jaarna ahaan jirnay. Marka waxa weeyaan wax walba waa fitna. Caruur baad dhalaysaa, fitna kugu noqon karaan. Walaalaad le fitna kugu noqon karaan. Xoolaad haysaa, fitna. Marka waa inaad kasii tabaab, yani wixii ninkan canabkaa uu intuu suuqa u tagay uu soo iibiyey oo lagu yiri waa lagu ilaawo oo waxaa waanu cunnay, uu habeenkii uu seexday iyo riyadii ku riyooday in caruurta wax walba dee la dhexlayo oo la xasuusanaynba, wuxuu iska sii horreysiyey masjid iyo ceel. Marka dee waa la wada socda. Marka waxa weeyaan dad badan ay ku dhacda waan garanaya, qaaran anigu goobjoog u ahana waan garanaya, oo la isku dilay dahab iyo waxaan loo jeedin oo hooyo waa dhimato aaba adigu adduunya waxaa alkaabe. Marka waxa weeyaan adduunyadu waa nooc bal nooc. Imikana waqtiganaan taaganay, waqtigan dadkii hore joogeen isku mid maaha. Marka qofkii doona wuu soo qabsan kara insha Allahu tacaala. Aadna waa idinku mahad celinaya xaqiiqatan. Ashqaraarna maanta duruuc yar baan hayan yaroo soo cusboonaatay oo la daldalbaday oo maanta yimi. Waan ka caajisay baryan wixii la xayeysiinaya, adduunka o dhan baa isku wada dayday. Marka waxaan caawada u jaro intii la yaqaanay dee marnana waaba dee buuxdaayo, waa xashiish iyo waxaan haddaan sadaqadba ka bixinayn maxay kuu sheegi. Marka waa taas, kaasa caawa daawaa saaran ya noo googora. Laakiin waxaan u sheegaya asxaabteeda qofkii doon uu soo qabsan karaa. Marka fitnada fara badan intay nagu dhicin ka fahanto qisada haddaan kaga gudbo arrimahan iminka soo kordhay ee xaggan dadku u bateen, abaalkii intay dhaafeen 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 ee wanaaggii ka batay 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 batay, marka dambana si bulaacad u butaacay, waa laga fiicay. Shaksiga waxa fiican baa bini aadamku markuu shaksi yahay waxa fiican characterka lagu barto inuu ku taagnaado uuna isbedelin. Laakiin qofka hadduu maalin idhahdo xaydha jecliya, maalin idhahdo beerka jecliya, waa mid subxaanaysa dhexdooda ku dhimanaya. Waa la baranaya mogta, dadka waa la garanaya mogta. Aaladanu ku jirnaa ma waxaad mooday inay tahay aalad maxay inta la daawado qofka waxay leedahay memory fara badan oo kuu yaala. Dad baa duubta, dad baa kusoo noqdeen waxoodii, dadku mayna khajileynba.
Maanta intaad iga barataan maanta inaan maalin walba qof ku taagnaadaan caayo, aan marka horena wanaaga iyo saasaan oo caynkaasaan maalin walba xaafad ka shito leerka, waa mucjiso, waa waxyaabaha laga duceysto. Waa qofka leerda jijiroole, waa munaafiq, waa calaamaat almunaafiq. Ilaahayna subxaana watacaala nabigeena subanaa naxariis korkiisa hadduu inoo sheegay, wuxuu yihi: "Ixdaru min an takuuna munaafaqan laka duul wajhayn." Kulli yani maalinba noocaad noqotid. Wadaadadu way ka akhriyeen axaadiis fara badan nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu hada mabda, haddaan maanta idhahdo Amaal baan waan gaajoonaya, dee gaajadeesaan intaan maro xidho baan adkaysanaya. Laakiin haddaan idhahdo dadkii baan kasbaday oo dadkii baan jeclaaday oo followers fara badan baan oo malaayiin bay daawanaysee, alla, it's a chances one time, ka faa'iidayso oo hadda wejigii kala soo bax. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Oo qof muxtarama oo sharaf loo qiimo loo la yaqaano, la doorto, la jeceliy, haddana u kala beleedheeya, waa dhibaato, ma wanaagsana. Soomaalida waxaan ula yaabay anigu aan dhexgalkooda aan aad uga cabsoodaa waxa weeyaan ma yaqaanaan macruufka. Waqtiga ay taagan yihiin iyo xaaladda ay ku jiraan unba iyago turjumaanuun, ta kale waxba kaama gelin. Marka wadan walba oo dhismaaya oo maxay tahay koraya oo loo baahan inuu koro oo in la caawiyo u baahan oo in la taageero u baahan, in dadkii la noolaa ay ku dhex noolaa ay kusoo jeestaan, waa mid subxaanaysan. Si walba ahaatee, shaqsi hadduu xumaado mahayna shaqsigaa xun u nacdid ciiddii oo dhan ee dhulkii oo dhan. Anuu meel ma kala qaadi, laakiin everywhere baan ujeedaa. Marka hala noqdo qof isagu fahamsan mabdow nolosha Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Arsaaqada horta Ilahay baa bixiya subxaana watacaala. Ilaahay baa wax walbana qof walba ku arsaaqa meel kastaa joogaya. Laakiin ma aha inaan xumaanun ku raadiyo wax walba, wax walba inaan xumaan ku raadiyo. Qof walba af buu leeyahay, afmiishaar buu yahay, cilmi buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, laakiin waxbaa qofka hagaya, moogta. Ixtiraamka hadduuna Ilaahay subxaana watacaala wejigaa Ilahay timo ka saaro hadduuna yani xishoodka daraadiis. Marka waxa weeyaan mabda'aaga lagama bayro. Wax walbo, duruuf walbo ku qabsatay, si walba aad meel walba u gashid, duruuf walba ku qabsataa, mabda'aaga lagama bayro, lama qaloocsamo. Jaleecaynta fara badan iyo dhaliilinta fara badan oo dadka lagu hayo wax qabanaya ama dadka usoo baxay, niyad jabkana dabagelinsan ka daaya. Niyad jabka ma wanaagsan. War qofka haddaad doonaysa inaad wax u sheegtid, isaga keligiis baa inta meel loola baxa loo sheegaa wax, laakiin madaxa lagama saa sida tukaa madaxa lagama dhuuqa, moogta ya. Marka waa taas, insha Allahu tacaala. Qofkii doona soo qabsan, Ikraam baan soo qaban. Oh, kamarada furateen baa ma doonay kamarada la furteen. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Ikraana, aad baan kuu salaamay walaal. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, walaalo.
Habeen wacan walaalo, wanaagsan. Ii waran amaanay, see tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Allahuma laka alxamdu laka shukr. Aad baan u caafimaad qaba, adiguna?
Wallaahi amaanay, waan kuu xiisay baryahan, jaanis kumaan helin. Laakiinse qofka ugu horeeya TikTok markaa soo galo, wallaahi aan eegaba tahay leefkeediyo.
Maasha Allah. Jazaaka Allah khayr walaal. Waad 100% waad mahadsantay Ikraana, waa macaane, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Because wax eeg eeg eeg, mataqaanaa amaaley, ma aha qofkan jas u galo wuxuu ka hadlayo ama u camir ma iga ahaa, laakiinse yacni hadalladaad leedahay xikmadooda. Like wax kasta xikmaddaa kusoo jiidanaysa, moogta.
Aad iyo aad.
Iyo dadkeenani dabeecadahaynu leenahay. Iminka hal talaan doonaya inaad igala tirisid.
Marxaba, soo dhow walaal macaane, Ilaahay ku asturay.
Mise soo caadi maaha? Wax kala waday.
Ha, wal go on, hadal.
Hal talo oo aniga dee shaqsi ahaan, Ikraan ahaan i haysataa.
Haye, allahuma.
Amaaley, waxaan ahay run ahaantii horta markaan anigu isdhaho aan is ammaanay, qof qalbi fiican, dadkay barato markiiba qalbiga u furtaa.
Maasha Allah.
Qofka hadday maanta isbartaan aad moodeynin maanta hadday nimka inaga isu nimaadno, weligaa is odhan maysid inanta hadda isbarateen.
Taa qof waxa daacada haa markiiba dee way dhacdaa, nacam.
New waar inay doqonnimo iga taangari waayey, laakiin qof kasta oo just aan saa isku noqono, hadhow waxaa layga keenaa xumaano isagoo hadda waxyaa adigaagaas la yaabsansan adigaa sameeye waxaan.
Ikraane, markaa wixii adigu lagu keenay miyaad adigu dhagaha ku maqashay mise qofaa kuu keenay baaliq risaala?
May, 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 may.
Waa laguu keenay.
May, anigu horta ma jeceli qofka, mataqaanaa, inaan wax dee aan qof kasoo maqlay aan qofka ku qaado ama ku jaajgareeyo. Laakiin haddana qofku maruunbaa qofkaas isxidhaya, dabadeedna markaasuu sabulaacadda soo butaacaya.
Waa run.
So shock ay shock ugu noqonaysa.
Okay, wad haye.
Asalaamu calaykum.
Walaal mumtaaz aad Yani Ikraam baa ku jirta ii yara aamusa hadalkeeda.
Waalaikum salaam.
Waa khayr, Allah kusii macaani, jazaaka Allah khayr, waad mahadsantahay. Haye Ikraani, kabacdina markaa waaya.
Qof kasta sidii aan wanaagan u sameynayay kama arko. Ila Ilaahay dareen buu ina siiyey, moogtahay?
Aad iyo aad waad waalanta.
Haa, markaas dabadeedna waxa fiidiyowadadan badanka daawadaa waxyaaba nafteeda ku saabsan oo anigu aan nafsiyan iska galay. Eeg, naftaada marka qaar baad khalad ka gelisaa, moogta?
Way dhacdaa, nacam.
Nafsiyan waxaan anigu khalad iskaga galaan arkaan dhaha waxyaaba fara badan in qofka fiirsadaa fiican. Marka Amaal, anigu midaan kugu jecla, walaalo, Ilaahay ha ku dhowro, midaan kugu jeclahay waxa weeye, eg, horta waad iga khibrad badan tahay. Oo maanta qofaan isle waad ku dayan karaysaa waa adiga. Bal maxaad igula talin lahayd? Walahi waa isla yaabsanay inuu nooc nooc kale islahay tomo shakhsiyad kale oo cusub.
Ikraanay, aad iyo aad waad mahadsantahay walaal macaani. Horta anu waxaan kugula talin lahaa
Haye.
Waxyaabahan dadku u keenaya naaqil waxa horta qofka hadalka kuu keenaa adna waxbuu kaa sii qaaday, ma garatay? Waana namiim qofku, waa qofka namiimka ah, naaqil kalaam baa horta naagtu ku dambeeya. Qofkaasi kula sheekaysta, kaa sheekeeya, hala sheekaysan, kaasi waa sharka, anna waa sharkay. Qof walba horta hadal kuu keeno wax, adigana hadal buu kuu sheegaya kaloo ka beera. Marka dad caynkaasi way iska buuxaan oo bulshadana way ka buuxaan, rag iyo dumarba. Waana waa nooc min alxasad. Waxaa lagu diidayaa qalbigaaga wanaagsan, isdhexgalkaa bulshadaad dhex gashay, daacadnimadaad ku shaqaynaysid ama aad ku hadlaysid ama aad qofka usoo dhawaysanaysid laguma ogola. Waxaa lagu doonayaa in lagaa dhigo qof muctasila oo keligii meel ku nool oo cidlo ku nool, dadka wada go-aan. Marka aan waxaan kugula talinaa, weligaa yaa Allah intaad nooshahay, weligaa yaa Allah intaad nooshahay, don't listen to anybody. Qof kuu keenay hadal ha dhegeysan. Haddaad adigu qof ku tiri wax oo wixii laguu keenay aad ka maqasho qofki wixii noqdeena, taa qofkaas waaba dee waaba is ogtahayba.
Waa run.
Maga aad qof aad hadal u dhiibatay oo hadalkii ku aamintay, uu qofkiina qof kale usii sheegay, uu waxna kusii daray, sii xawaasheeyey, been kaa sameeyey oo laguu keenay, aad maqashay, aad garanaysa nafta kaa waa xaqiiq, cawda u jar, waa wax dhaba kaas. Laakiin qof wax kale wax aanan jirin kuu keenay oo maskaxda raba inuu kaa khalkhaliyo, been weeyaan. Isagii baa kaa raba xal inuu kaa raadiyo, isagii baa raba saad yani dareenkaa dareemaysaa muxuu yahay. Weligaa waxaad halkaa ka maqashay halkaa kasii daa. Waxaad aragto indhahaad ku aragtid taa ku dhaqan. Inaku Soomaaliyana taasaa waxaa tidhi, kanaa waxaa yidhi, heblaaya waxaa tidhi, laakiin cod lagu dhegaysiiyo. Aniga imse cod baa la dhegaysiiyey, dadaan wax siin jiray oo nolosha ka dhacaan xitaa dad ka dhigay baa la dhegaysiiyey. Telefoonka man ka goostay, khalaas, walaa baan saaray. Maxaa iga galay?
Ismama dhibinba.
Marka waxna waa isi, waxna waa taasi. Marka waxa maqashid raac, laakiin wixii kale qof kuu sheegay laa ma yahimika hada alkalaam, faraa ka qaad, waxba kaama gelin, waa been.
Anigu imika halka talaan kaa qaatay kaaga mahad celinaya waxa weeye, weligaa dadka meel walba ha taagnaanin, dadka ha isku badbadinin, waa inaad noqotaa qof mansab la dee yacnihii.
Ha, qofka iska block garan bas, iska block garan magaciisa, telefoonkiisa, shahaadiisaba halkaa ka khaaraj. Qof kaloo ka wanaagsan, dad ka fiican. Imise qof anigu waan block saaraa. Qofki wuxuu kule tolo maxay igu saartay? Qofkii sidii baa marka iscanaanay. Qofka horta damiir kale wuu iscanaanay, wuxuu alla tolo maxaan ku sameeyey Amaal, tolo Ikraan maxaan ku sameeyey, tolo isagii baa isgubay, ha gubto. Waayo ma fiicno qofki inaad namiir noqotood been ka samaysa. It's no good, aad bay u xun tahay.
Laakiin Amaale, wallahi anigu taa ka baqa ma taqaanaa? Anu ma qof bini aadan horta ma caayo, waxna ma ku sameeyo ama erey xun kama sheego. Xataa ifan haddii waxaan ku ogahay olay weydi, waxaa dhahaa meme war ma hayo, anigu kuma dambaabo.
Maya, dad baa ku dambaabo, dad baa ku dambaabo, rumaysto, la sii wado, la sii qooshta oo iyakoo daciifin.
Waxaan
Marka kuwa mumtaasaan soo dhaweynaya karaan. Hadalka waad ii sheegtay, marka mumtaasaan. Haye walaal, Ilaahay ku barakeeyo.
Wandhe Walaalo, dhammaantiinba waan salaam walaalo.
Halkaad joogta Mumtaas? Halkaad joogta walaalo?
Aa, Ingiriiska, inanta Ingiriiska joogtaan walaala ku dhaweyd.
Aad baan kuu salaamaya walaal macaani, soo dhawo, habeen wanaagsan.
Kaa qaada walaatankii, waa mahadsantahay. Caawa nice baatay, very nice.
Ya macaan.
The pinky baatay caawa, very nice. Marka Pinkiga soo xidhataan waa ku jecelay, maasha Allah.
Maasha Allah. Allah yakhaliik, waa mahadsanta walaal macaani. Maxaad
Maskaxda iyo qalbiga waa madaxaad ii saarantay. Thank you walaalo, ii waran.
Macaani, maasha Allah, jazaaka Allah khair, waa mahadsanta walaal macaani, jazaaka Allah khair.
Ah, thank you.
Mumtaasi, wax su'aala maad wada maad qisadii aan ka hadlay, waxay Ikraan ka hadashay, wax adiga kugu saabsan, waxaad u baahan tahay inaan kaaga jawaabo su'aal?
Wallaahi dee qisadii masaajidka moogtay, waa aakhirada waa loo baahan yahay wax la geysto moogtay.
Masaajid inaa wax ku darsato waxeshid wax ka wanaagsan ma jirto.
Laakiin saad u fahamtay mumtaasay, anigu ninkii aabbihii reerkiisa u keenay canabka, canabkay ka cuneen, uu riyooday, uu ku riyooday adoo
Caariyadii dee markuu ku riyooday dee waxa la tusay reerka dhaxalkiisa ku haystay, waa mucjisa. Aakhira sadaqada baxsaa lalaa, kolleyba aakhirun baa laga waaninayay dee moogta. Aakhira markii lagu digayo wax ka wanaagsan horta ma jirto.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Marka qofka sadaqada aakhiro kale ku yeertay ama geeridoo kale aanu ka nixin, mucjisooyinka waa la tusaa moogta markay isugu ururaan. Haddii wadaadadu markay ka hadlayan waxa kule haddii ifka lagugu tusaad wax baxsatay wax ka wanaagsan ma jirto.
Aad iyo aad, haa. Marka qisadaasi adigu ma xaas baa tahay? Yani qof markuu qisadii adigu qisad Ikraan waxay ka hadashay wax iyada ku saabsan, adna
Haa, ahaan uu ahaa walaal, anugu carruur baan haystaa.
Maasha Allah, xaajku inuu kula joogo soo maaha?
Ma hadda ilama joogo walaalo. Inanta cishadii habeenka kula hadlaysa baana lambarka marka waanad iisoo dhigin marka caaw halka lambarka ma iisoo dhigtay aroortan kula hadlin, aroorta si fiican kula sheekaysano.
Insha Allah, soo falow suma nihin, insha Allah igu hadlay walaal.
Kala waan isku nahay, mutaas baa ku qoran halkaas iisoo dhig hadhow marka Leefka ka baxdo.
Marxaba. Insha Allah waay.
Alxamdulilah.
Allah yaciisa Ikraanay, horta waad mahadsanta walaal macaanay. Waxyaabaha dareemi horta waxay qofka markuu qofka waxa niyadda wanaagsan, qalbiga wanaagsan, waa qofka mar walba dhaawaciisu fara badan yahay, waa qofka mar walba imtixaanka dunida taabata, ama qof saaxiibkiisa been ka sameeya, ama qof u dhow ka sameeya, xataa walaashaa kaa samaysa, walaalkaa kaa sameeya, waalidkaa kaa sameeya, way ku dhacdaa. Dad waxaa jira u dhaga nugul wax walba oo qalbigooda halkan caddahay iyo xaadhanto, waxba aana wixii xalay ku dhacay, wixii shalay ku dhacay aana xasuusnan, iyo dad iyo wax gunta se dadka saaxiriinta wax gunta, waxbay guntaan, waxbay hayaan, saa u guntaan moogta oo ma ilaawaan waxay berigii dhacay. Mar kasta wixii berigii dhacan buu ku leeyahay adoo intaasoo san kasoo wareegtay. Marka dadku iskooda mid maaha. Waxyaabaha la Maxaa Ikraane walaal macaani?
Wallaahi. Wallaahi mataqaanaa maaley, dadka iigu qalbigayga dee yacni aan la yaabo hadhow waxyaabaha ay dee sameynayaan waa dadka iigu dhow.
Taa waa la
Saa-id iigu dhow, wallaahi bilaahi, yacni wada yaabaysaa qof shisheeyaa danka maad gasheen moogta.
Maba taqaanid.
Haa, laakiinse qofka kuugu dhow way kaaga xanuun badanaysaa moogta.
Aad iyo aad, maba kasoo kabanaysidba.
Haa.
Kuugu dhow inagu waxaan iska ilaalinaa, waxaan qof kaloo sheegan iska ilaalinaa. Warka kuugu dhow aan caloosha hooyada ka soo saartaa laga yaabo inuu hadimo kugu sameeyo, adna waxaad ka hadlaysaa saaxiib iyo sadiiq. Adduunyada aqrab naas liik cadow liik, waaba la sheegay badde.
Wallaahi amaale mataqaanaa, anigu xataa mala saaxiibo dumarka moogtahay. Dumarka saaxiibtinimadooda waan ka cararaa, waayo waxaan ogay inaan wax khayr ii soo wadin. Laakiinse dadkan ka cabanaya ee aan isdhaho la yaaba waxa weye dadka ku dhow, saa-idka kugu dhow.
Ilaah baan ka magan galnay, ilaah baan ka magan galnay. Waxa weeyaan waa calaamadihii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba badan baynu soo aragnay, muslimkoo wax walba soo aragnay, dadkoo isla hadlaan soo aragnay, asxaabtoo kala gooday, dadkii wana ahelkii, waxaasoo dhan waynu soo wada aragnay. Marka waxaana qur-aan ku wadi jiraan, laakiin maxaa lagaga baxaya? Asabr, dulqaad buu qof walba kaga baxayaa dhib walba u timaadaba. Asabr, لأن sabr waxaa yidhi muftaax ilfaraj. Sugun adigu, sugun, sugun u dul warkaa ku xaasidii xitaa adigu wax sii, wax sii. Inkastoo Yurub joogno dee wixii Ilaahay yaa waxyaaba badan dunidan ka dhacaya halkan laga ogolayn baynu ku dhex jirnaa. Marka inaan iska aamusnaano, afkan xidhno, anaa qaldan, haa walaa waan qaldan, haa walaa waay, dee iska madaxa iska socotid mooyaane.
Haa.
Adduunk baa caynkaa
Haa.
oo wax laga ashaahato.
Haa wallaahi.
Marka Ikraanay, ka dulqaado. Halkaa joogta wal macaan, ma Ingiriiskaa joogta mise wadanadaa kale walaal adigu, mise wadankii?
Walaalo, anigu waxaan joogaa wadankii kowdhe. Beri hore kugu xidhnaan jiray weynantii Hargeysa joogta hadda.
Haa Ikraan, dadka halkaasi buuxaan, dadka miyaan kala xasuustaaba, maasha Allah.
Waa run.
Laakiin waan ku dareemay walaalo. Ikraane, waxaan kugula talinaa walaal macaaney, haddaad ubad haysatid caruurtaada la saaxiib. Haddaad sayid fiican haysid isaga la saaxiib. Waxyaabahan kale ku ag maraaya iyo waxaanaad kuu dhow ku xaasidaya iyo kuwan beenta kuu horta mid hadal kuu keena isaga ku celi, yaahu ku dheh, xush ku dheh. Qof hadal kuu keena adigana waxbuu kaa yani min yani waxaad qofka naaqil kalaam waa qofka hadalka dadka u kala qaada, waa qofka adduunka ugu xun.
Isaga iyo beenaaluhu waa same, iyo xaasidku waa mushtaqaad, waa asxaab isku xidhan. Qof aad wax siisay ood si fiican u soo dhaweysay oo isaga ka fakaraysid danihiisa ama danteeda ka fakaraysid baa adigii markuu si walba u qarxo qofka hadduu xiska ka maqan yahay wax lagama qoro moogta. Marka weligaa yaa Allah wax lagu keeno ha rumaysan, qofka warayso, qofkii hadalkaa kuu keenay, qofka laftiisa wax ku waxaasaa dhacay ku caddee. Innaku waxaan nala dilay waxa weeyaan inaan iska aamusnaano.
Waa inaan qofka ku cadaynin.
Wax walba qarsano, aan liqno oon ixtiraam. Maxaad u ixtiraamaysa qofna? Qofna qof kumuu dayn. Adduunyadan waxaad ku nooshay wax yaroo gaaban oo temporary. Marka intaad ku nooshay dunida ka faa'idayso. Waxa cadowgaayo, waxa saxan iyo wax ka jecelna ku kala garo. Weligaa yaa Allahana hays wada dadka hays wada siin. Qofka wanaagsan baa caynkaas amba caynkaasaan qof aad maanta Kuu fadhiya meeloo been kaa sameynaya mase intii caqliga lahayd la mid ahayd ku jira caynkaas ay rumaysanayaan iyagoo aqoon.
Waan is wada sii.
Waa loo aamusaa, waa loo soo dheereeyaa, waqtigaa lagu daaya waayaa adduunka. Marka
Haa wallaahi, mataqaanaa imika waxaan haystaa, alxamdulilah, saddex ciyaalaan haystaa. Maalintii ugu dambeysay waan kuu sheegay inaan inan yar dhalay.
Sax, maasha Allah.
Hata magaceeda waan kuu sheegay, waad ilowday baa laga yaabaa.
Haa. Aad baan kuu xasuustaa. Maasha Allah.
Walaalo, markaa inankayga weyne ma hadlo. Dhowna waxay tahay ma garan.
Waan ku xasuustaa, waa macaan, waan ku xasuustaa. Wuu iska hadli doonaa insha Allah. Xanuunka waxa ku dhaca autism.